Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aniga waxaa la yidhahdaa Dr. Carre Xirsi Magan. Waxaan idinkaga imid London. Waxaan ka shaqeeyaa xarun caafimaad oo private ah oo maaragtay aan wada joogno aniga iyo dhakhtarad kale oo senior oo la yidhahdo Dr. Faatime Xaaji Xuseen. Waxaan maaragtay la shaqeynaa communityka Soomaalida, gaar ahaan dumarka, oo aan aad maaragtay ugu ololeyno hadday ahaan lahayd xagga wacyigelinta iyo xagga caafimaadka iyo daaweynta intaba. Maantay maaragtay aniga waxaa layga codsaday inaan ka hadlo wax loo yaqaano oo afka qalaad la yirahdo vaginal bleeding, ama qofka dumarka ah dhiigga ka yimaada, siday u kala garan lahayd markuu yahay caafimaad iyo marka uu jiro yahay. Halkan waxaa ka muuqda xubintii maaragtay taranka haweenka, si aan maaragtay xataa da'da yar iyadoo aan dadka waaweynba ugu sharaxno xubin ahaan, maadaama ay meel qarsoon ku taal. Halkan waxa weeyaan xubintii taranka oo macnaha dhammaystiran. Cabdi Faarax baa ku qoray kelmadahan, qaar baanse ku haystaa. Ilmagaleenku waa kaa, saasuu samaysan yahay, macnaha xubinta taranka. Qofba magac buu u yaqaan, ilmagaleenka, rixinka. Marka waa kaa. Halkan waxa weeyaan dhuumaha, meeshaasuu ku qoray tuubada ukunta, waxaa la yidhaahdaa dhuumaha taranka. Halkan waxa weeyaan ugxanta ama ugxansidaha, waxaana ka muuqda processka ay marto ukunta ama ugxanta marka la diyaarinayo. Halkan waxa weeyaan waa ilmagaleenku wuxuu ka suubsan yahay muruq oo maaragtay kala sarsareeya. Qeybtan gudaha ku jirta oo maaragtay intaa ah oo u furan dhuumaha, waxa weeyaan maaragtay halka ilmuhu ku beermaan marka uu maaragtay bilowdo. Halkan waxa weeyaan qeybtii hadaayi Dr. Maxamed Yuusuf idiin sheegaya oo idin lahaa, waa qeybta maaragtay loo yaqaano qoorta minka ama macdanta hoose oo maaragtay xagga hoose ee dumarka soo gasha. Marka aan kasoo qaadano, waa xubin muhiima, shaqo kala badan bay qabataa. Run ahaantiina anagu maaragtay waxaan hadda si maaragtay physiologica ah ama sida caadiga ah haddaan u qiimeyno gabadha, marka aan waxaan u kala qaadayaa ay yar tahay oo korto oo maaragtay qaangaarka ay noqoto oo maaragtay 9 jir ilaa aanu idhaahno 15 caadadu ku dhacayso, iyo maaragtay haweenku marka ay ku jiraan waqtiga taranka ama maaragtay fertilityga ay yihiin. Wadamadan waxay yidhaahdaan 18 ilaa 40 bay udhexeeyaan, laakiin annaga wadanka iyagu waxay bilowdaan 15 jir ilaa iyo 49 baa dumarku wax dhalaa. Marka shaqo kala gooni ay qabanaysaa ilaa gabadhu markay caadada hesho ilaa maalintay caadadu ka tagto. Haddii markaa aan soo qaato marka aan maaragtay shaqadii uu waday owgeed gabadha, haddaan programkii aniga la weydiiyey aan dib u galo, waxa weeyaan maaragtay caadadu markay gabadha bilaabato, waxaad ogtihiin sidaanu sheegnay 9 ilaa 15 ay dumarka gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacdaa caadadaas. Barnaamijka kale idin geli doona. Horey u soco, midka ugu horeeya aan ka bilaabeynaa. Kan waa meeshaan ka shaqeeyo. Go ahead, soco walaale. Kor buu jiraa. Cabdi Faarax wuxuu iga codsaday si gaara inaan uga hadlo vaginal bleedingka ama waxyaabaha keeni kara, laakiin dib baan waxaan ugu noqonayaa markii uu Dr. Maxamed Yuusuf iyo gabadhu hadlayeen oo laga hadlayay kansarada, sida kansaradu ragga ugu dhacaan, prostataha loo siiyo, ayaa dumarkana meelo badan ay uga dhacaan. Labada meelood oo muhiimka ah waxa weeyaan naasaha iyo ilmo galeenka. Labaduba maaragtay nana micno gooni ay leeyihiin. Haddaan naasaha ku hormaro, gabadha macnaha waa inay garanaysaa haddii naaskeedii macnaha isbeddel ku dhacay, sida maaragtay bura aysan hore u lahayn haddii isku aragto. Marka goormaa la rabaa in ay Gabadhaasi ay maaragtay isbaarto ama ay gacanta mariso naaskeeda. Taas waxay tahay caadada markii ka qubaysato kadib ayaa waxaa la rabaa ka hortag ahaan qofku intuu sidaa kale in uu naaska gacanta mariyo, dhinac ka bilaabo, dhinaca kale uu sameeyo, isla mar ahaanta haddana foorarsado oo eego labada naas inay siman yihiin iyo in kale, haddii hore mid usoo dhacay iyo haddii kor mid u haray, taasoo ay keeni karto kansarada qaarkood hadday ku dhacaan in sinaashihii naasaha ay halkaa ka baxdo oo naaskii gadaal mid u dhaco ama mid xoog hore usoo weynaado. Waxaa kaloo la rabaa inay iyaduna eegto naaska ibtiisa haddii wax isbedela ku dhacay, waayo ibti sibay u suubsan tahay tan iyo maalintii ay yarada gabar noqotay. Haddii wax isbedeloo ka duwan ama naaska ibtiisu gadaal u baxay ama wax dheecaan oo dhiiga ka socdo ama naaska ilaa ibti ilaa meeli sidii liinta oranjiga ah korkeeda inta noqotay oo gaduudatay, dheecaan yari ka socdo, xanuunna ka jiro, taas waxay kamid tahay kansarada markay weliba meel fog gaadheen. Haddii markaa naaskii gabadhu markay ilmaha nuujinayso, dhalays, waxaa iska jira buruqyo yaryar ah oo annagu aan nidhaahno buruq aan ahayn buro, laakiin buruqyo oo qanjirada naaska kamid ah. Kaasi jiro ma aha qofku mar, laakiin waxaa ka horeeya haddii qofku uusan weli gaarin waqtiyada 40-kii wixii ka koreeya in loo diro scanka caadiga ah ama ultrasoundka, gel inta lagu shubo la fiiriyo haddii halkaa wax ka jiran, haddii laga shakiyana markaa loo gudbiyo x-rayga. Marka qofku ka hortag ahaan, qofka dumarka ah inta u dhaxaysa, macnaha aan kasoo qaadno 20 ilaa wixii ka koreeya, cudurada naasaha kansarka ku dhaca waxay u badan yihiin inta badan dadka kor u dhaafa 40-ka. Waxaa kaloo iyagana la raaciyaa dumarka aan ilmo dhalin ama aan wax badan nuujin, oo iyagana laga yaabo nuujintaasi maaragtay inuu ka hortag u yahay macnaha xagga kansarka ku dhaca naasaha. Taa haddaan ka gudbo, haddana waxaanu noqonayaa dhinacii kansarada ay ka hadlayeen oo minka afkiisa ku dhaca iyo waxii ay ka hadlayeen oo ay lahaayeen HPV baa la yidhahdaa, gabdhaha laga tallaalaa. Kaasi waa muhiim oo wadamo badan oo hadda Yurub lagu, anigu Ingiriiskaan ku noolaa, laakiin idinkuna inaad qabtiin baan filayaa, oo ah smear test wax la yiraahdo oo dheecaana. Annaga xagga iyaga saddexdii sanaba mar baa la qaadaa oo xagga Ingiriiska. Talyaanigu iyagu waa ka horreeyeen xagga medicineka, dhakhtarnimada aad bay ugu wanaagsanaayeen, sanadkiiba mar baa dumarku iska qaadi jireen oo lacag yar buu joogay oo waa u sahlaneyd. Laakiin maadaama hadda wadamadu ay ku xisaabtamayaan budgetkooda, dumar badan oo waqtigii lagu dhaliyay ku jira, ilaa waqtina la rabo in marka hore saddex saddex sano looga qaado, haddii laga shakiyana markaa lagu celceliyo ilaa macnaha waxaa keena inta badan waa virusyadaas HPV-ga loo yaqaano. Ilaahay amarkiis, dhicaankaas marka la qaado wuxuu ka hortag u yahay kansarada. Waxaa dhacday marka dumarkii Soomaaliyeed oo Ingiriisku ku noolaa markay yimaadeen, afka manaa ma aqoon, dhakhaatiirna meesha kagama soo horreyn, warqadda guriga markay usoo dhacdo waa tuuri jireen. Waxayna u fahmeen inay tahay haddii lagu suubiyo oo dhicaanka laga qaado inay kansar ka qaadayaan. Marka waxay noqotay markii meeshii xoogaa dhakhaatiirtii kusoo badatay, dadkii wax fahmeen, in la wacyigeliyey oo loo sheego, la yiri waa sida keliya oo kansarkii ku dhacayay halkaa lagu fahmaa, waayo waa silent, cod male, lama dareemo. Haddii la dareemana oo xanuun uu keenay, waa maruu markaa meesha ku fiday, dhibaato geystay, qofkiina waqtiga gudahood ku dili karo, lamana garanayo waqtiga uu bilowday. Marka haddii routinely ama si joogto ah qofka dumarka ah saddexdii sanaba mar looga qaado, waxaa meeshaa sahlanaanaysa wixii isbedeloo ku dhacba in lala socdo. Sometimes waxaa dhacda marka HPV-ga ama papillomaviruskaas keenay isbedelka ku dhici kara unugyadaas ku jira ilmagaleenka qeybta afka ee ku jirta macdanta gudaheeda in uu la raaciyo. Ilaahay markiis, dadka Muslimka ah iyo dadka Yuhuudda ah dumarkooda waa ku yaryahay, waayo raggooda waa la goday. Marka waxaa sahlan in meeshaas xubintii taranka oo raggu aada loo nadiifin karo, viruskaas uu ku jirayna dadkaas Yuhuudi iyo Muslimkuba maadaama ay gudan yihiin, markaa meeshii nadiif tahay waxaa yaraada viruskaas gudbidiisa. Marka inta badan dadka Yuhuudda ah dumarka kasoo jeeda, dumarka Muslimka kasoo jeeda iyo ragga hadda Maraykan oo kale Wiilasha iyagoo yar baa la gudaa, xataa lama weydiiyo waalidka, waayo waxaa la ogaaday inay ka hortag u tahay kansarka meeshaas ku dhaca. Marka anagu gacanta waxaan ku haynaa dumar badan, dhowr kun baan aragnaa aniyo Dr. Faadima Xaaji. Run ahaantii way ku yartahay kansarka halkaa ku dhaca dumarka Soomaaliya. Waa mid waxay ku ammaanan yihiin, waa dadaal miidhan. Haddii NHST ama xarunta caafimaadka ay ka tirsanayaan ay wax ku fahmi waayaan, lacag bay haystaan, ama Jarmalkay tegayaan ama dhakhtar kale tegayaan. Haddii maanta Nairobi tagaan, mid bay ugu tegayaan. Hadday tagaan Dubay, mid bay lacagtii oo dhanba waxaa ka dhamaystay dhakhaatiirtii haweenka, waayo meel kastoy tagaan lacag bay ku bixinayaan, wasbaarayaan. Taa marka waxa qofkii ka hortag, wax walba dhaqsaa la ogaanaya. Dadaal badan oo dumarku ay maaragtay suubiyaan. Marka taasi waa taas, maadaama aan doonaya inaan kansaradaas iyo waxaas maaragta dhinacaan u xidho si loo fahmo. Haddaan taayadii kusoo noqono, gadaal u noqo, gabadh markii ay caadada hesho, caadadu process bay leedahay. Nacam, waad ogtihiin, bishiiba mar bay ku dhacdaa. Maalinta caadadu ku dhacda ayaa processkaasna bilowda, oo ah in maaragta ukun la diyaariyo, mugxan, taasoo haddii ay gabadhaasi ay ku xamayso oo ay la kulantay rag oo markaa la qabana, ilmo maaragta halkaa ka abuurmaan. Haddii kalena ilmagaleenka gudihiisii uu shedding line, macnaha uu soo dhaco oo macnaha uu soo do-o ilmagaleenkii oo markaa caada noqota. Caadadaas waa caado physiologic ah ama gabar kastoo kamid ah hadday caadi tahay, normal tahay, ku dhacda dani maalintii ka bilaabato ilaa maalinta ay ka dhammaanayso. Caadadaas marka qofku haddii uu mar kasta waxaa laga hadlaa maalintii ku dhacday ilaa maalintii ta kala soo noqota, qofka caadiga ah waa 28 maalmood. Markii caadada dhexdeeda ay ku jirtaana 1 ilaa 7 maalmood bay ka socotaa cadadeedu, ama ha badnaato ama ha yaraato. Laakiin gabadhaa haddii intaa ay heli jirtay tanii maalinta yareed aan wax isbedela ku dhicin, waa teedii. Dumar iyagoo ka duwan baa jira oo caadi ah, laakiin caadadoodu gaaban tahay. Haddii mar walba gaabnayd oo meel ka yar 3 wiig ka hor, 3 wiig gudahood ay kugu soo noqon jirtay, taas adiga kuu gaar tahay, jiro maaha. Hadday aada u dheeraato laakiin weligaa aada sidaa ahayd, iyaduna jiro maaha. Haddii qofkii wax isbedela oo aansan jirin, waa okay. Markaa taasi waa midii caafimaadka ahayd oo caadiga ahayd. Haddii la waayo ama ay ku xidhanto, markaasaa jira ah. Dan waxaa dhacda qofkii in uu markaa weynaado, oo waxaan kasoo qaadnay dumarkii midii yarayd, midii dhalaysay oo waqtigii dhasha ku jirtay, iyo midii 40-ka ka kor kordhay, oo markaa la yidhahdo menopause ama caadadii markay tagto. Dumarkao dhan way ka tegaysaa, waayo waxaa gabaabsi gelaya shaqadii ay noo hayeen aan arkaynay, sida ugxansidka oo kale oo ugxantoodu tiro leedahay, waayo ugxan kasta maalin kastoo gabadha caado ka timaado mid bay halkaa ku luminaysay, laba ha ahaatee. Marka waxaa soo dhamaanaya, gabaabsi gelaya xubintii maaragtay oo noo qaabilsanayd ugxamaha ama ugxansidka ayaa ugxamihii kasoo dhamaanayaan, isku dheelitiran yihiin. Gabadha ilmagaleenkeedii usoo yaraanaya, usoo duqoobaya, waa dhamaanaya, shaqadii uu hayay baa yaraanaysa, xaggii dhasha hadday ahaan lahayd, wax walba. Markaa qofkii wuxuu maraya process la yidhahdo menopause, oo ah inuu isku diyaarinayo inay caadada ka tagto, kaasoo bilo socda process 10 sano, 10 sano oo kale ah, oo marka hore premenopause, menopause, postmenopause soconay. Haddii markaa qofkii caadadii ay ka tagto, qofka waxay uga tegi kartaa siyaabo badan awgeed, ama ha yaraato oo dhaxal ha u yeeshaan oo dumarka reerka ka dhashay oo dhaqso ha uga tagta caadadu, ama dhaxal ha u yeeshaan oo iyagoo 50 jir ilmaha dhalaan caadadu weli ha ka socoto. Usually caadada tegideeda waxaa laga soo qaataa medium meelahan markii la joogo 50 ilaa 55 inay gaarsiiyaan. Dumarka qaar baa gaarsiiya, qaar baa ka tara badiya, qaar baa iyagoo yaryar ay ka tagtaa. Marka waxay ku xidhan tahay qof kastoo adiga kaamida, walaashaa iyo hooyo iyo dhinacii habaryarta, wixii aad dhaxal iyo caado u lahaydeen. Meeshaan marka waxaan u noqonaynaa marka dhinaca waa dhinacii caadiga ahaa, dhinacii marka jirada ahaa ayaan ama isbedel markuu dhaco. Wax kaloo dhiiga gabadha ka iman karaa haddii infection jiro, infectionada ama kuwa galmada lagu kala qaado ha ahaato ama kuma iskeed gabadha ugu dhacay ha ahaato. Marka infectionkii meeshii aan sheegaynay oo qeybta maarata qoorta uu lahaa dhakhtarku oo ku jirta macdanta, halkaa ayaa isbedel badan ka dhacaya, iyo macdanta laftirkeeda ama intii hoose oo gabadhaas isbedelo badan halkaa uu ka iman karo. Marka haddii infection dhiigga keenay, haddii infection baa keenay qofkii, infectionkii waa laga daweeyaa. Haddii waxyaabo kala keeneen, halkaan ka arkayno. Marka waxaan nidhi haddaan kan ugu horeeyo soo qaato, wixii aan caadiga ahayn, macnaha Bleeding between periods. Haddii gabadhani si caadi caadadii ugu dhacaysay oo caadadeeda qofkii yaqiinay oo maalintii caadadu ku dhacdo 28 beri kadib buu soo noqonaysaa caadadii, oysan dhicin oo laba caado dhexdood caadaa dhiig baa iska imanaya, dhiig baa imanaya, dhowr baru soconaya, haddana waa tegaya, mid kala imanaya, taas caadi maaha. Marka goormaad dhakhtarkii u tegaysaa, isbaaraysaa? Haddii laba saddex caado aad saas noqotay oo qofkiina qof weyn yahay, oo markaa qofkaas weyn dhakhtarkii u tagaa, u sheegaa, yirahda waxaan caadi ahayn baa aniga iga socda, taasoo ah caadaas kasoo noqnoqonaysa, gabadhiina waa gabar weyn, marka waa inay baaritaan yar martaa, waa in smear testkii ama dhacaankan ka hadlaynay dib dhakhtarku xataa u baaraa, oo goormaa qofkan ugu dambeyso updating loo suubiyey, dhaqso ma la suubshay, maxaa laga arkay, ma normal buu ahaa, ma qeyr caadi buu ahaa? Markii waxaasoo dhan waa qofkii in la weydiiyaa. Waxaa kaloo aan nidhi bleeding after menopause, caadada gabadhii oo caadadii ka tagtay oo aan dhowr sano ku dhicin ya baa dhiig iska imanaya. Kaba dhig xataa ayeeyo inay tahay oo ayeeyooyinkan ayeeyo ka mid ah guriga noo joogtay, ama hooyo ha ahaato iyadoo da-deedu weyn tahay, waa iyadan caada ku naqti dheer ama 5, 10, 6, 2 ka maqan tahay caadadii baa dhiig iska imanaya. Ma ka xishoonaysaa in gabadheedu u sheegto ama dadka u sheegto? Sometimes ayeeyooyinka oo kale maba yaqaanaanba dhiigu meeshu ka imanayo, ila dhiig dhowr meelood, saddex meelood buu ka iman karaa: kaada haystu ka iman karaa, ilmagaleenku ka iman karaa, xagga saxaradu ka iman karaa. Marka sometimes qofka dhalinta yar iyo qofka wax kala fahmi wixii waaba kala garan, laakiin dadka waaweyn xataa waxaa ku adag meeshuu dhiiggan ka yimid ma yaqaanaan. Marka hadday dhacdo qof caadadii ka tagtay oo dhiig soo noqday, dhiig fiican maaha, waayo waxaanu raacinaa dhinacii kansarada, ma garata? Marka waa in qofkii isaguna markaa dhakhtarkii u tago, yirahdo anigu dhiigga waa iga tegey, dhiigaanan garanayn baa socda, iga baar. Markaa wuxuu u dirayaa sidii baaritaan buu marinaya, wuxuu ka baaraya kansaradii, scan-maa la marinaya, smear test baa laga qaadaya, waxyaaba badan baa qofkii laga baaraya, waayo waa dhiig aan caadi ahayn. Dhiigga aan caadiga ahayn inta badanna wuxuu la socdaa jirooyinka sida kansarada ku dhacay ilmagaleenka. Waxaa kaloo iyaduna jirta bleeding after intercourse, nacam, dhiig yimaada xataa gabadhu intaysan caadada ka tegin, laakiin ka hor xataa markii helaysay, markii is arag rag iyo dumar dhaco ama jameec dhaco ayaa waxaa dhacaysaa in gabadhii mar walba dhiig yara imanayo. Marka iyadana haddii laba saddex aado dhiiggaasi yimaado markastoo ay jameec subshaan ama raggii is arag iyo dumarkii dhaco, dhiiggaasna caadi maaha, waayo ilmagaleenka afkiisa ayaa laga yaabaa in nabar ku yaal. Nabarkaas hadduu rabo wuxuu noqon karaa mid caadi ah iyo mid jiro laho sida kansarka oo kale ah. Wuxuu noqon karaa oo kaleeto hormone balancega qofka, macnaha hormoonadeedii maaragtay gabadha caadada jirkeeda saxayay, oo dee markay caadadu imanayso hormoona baa jiraan, waxaa jiraan FSH iyo LH-ka ama gonadotropinka waxaa loo yaqaan oo maskaxda laga soo sii daayo, waxbaa isku jaan go-an oo isla shaqeynaya, processkaasuu ku imanaya ku socda. Waxaas in qofku wax ka qaldameen baa dhici karta oo aan wax jiraahi halkaasi aysan jirinin. Tan infectionka iyada laftirkeeda markay dhacdo, qofka waa inuu dhakhtarkii u tagaa, yiraahdaa dhakhtarow aniga waxaana iga socda. Waxaa iyaduna meesha ku jirta, waxaasoo dhan markay dhacayaan sometimes waxaa dhici kara dhiigbax aada u badan us qofku hore u lahaan jirin oo waqtiga caadada soo dhaca, oo caadadiiba wuxuu bedelayaa. Marmar gabdhaha qaarkood waxay ka xishoodaan inay dhakhtarka u sheegaan, xafaayad bay xirtaan kuwa caruurta si bakas wixiiba aada u tiro badan. Suufka caadiga dumarka Soomaalidu isticmaali jireen ama dumarku sidooda waa isticmaalaan, xataa ma celin karo wuxuu siday u badan yihiin. Marka caadi maaha oo waqtigii caadadu yimid ama hala dhammaado ama 10 beri hala socdo, isagiina caadi maaha. Markaa qofku uu dhakhtarkii u tagaa, waayo waxa dhakhtarka madaxiisa kusoo dhacaysa qofkan buru qabaa. Markii burooyinka ilmagaleenka ku dhaca oon ahayn kuwa kansarka laakiin fibroidka loo yaqaano, burooyinkaas ayaa laga yaabaa inay sababaan dhiigbax aada u tiro badan oo noocaas. Hormoonkii aanu sheegno ka qaldanna waa dhici karta. Marka qofkii waa inuu dhakhtarkii u tagaa oo yidhahdo dhakhtar waxaasaa ay haysta, waayo dumarka qaar waxaa dhacda si ay u dheeg baxayaan inay suuxaan oo maaragtay miyirku ka tago. Marka haddaa aragto waxayna aada u badan yihiin subaxa hore especially, sariirta ha ka kicin ilaa aad xoogaa maskaxdaada macnaha aad intan wareersanayn aad tartay haddii waxay aada u badan yihiin. Hadday dhacdo in aad dareentid in indhuhu kusoo madoobaanayaan, inaadan fiicnayn, inaad kaligaa guriga joogtid, markaa emergency-gaad wacanaysa, ambulance-kaad u yeeranaysaa, albaabkaad furaysaa, waxaad leedahay aniga dhiig aad u tiro badan dhulka qulqulaya iga socda. Marka waa in qofkii qof lama joogo waa meeshuu ku dhiig bixi karaa, waxaa dhici karta waa iyaduna aan meesha ku darin Dumarka uur kale oo ilmo ka dilmeen oo ilmuhu horaan yahay, waxaa dhici karta iyagoo aan ka dilmin laakiin dhiiggii socdo oy uurkii weli leedahay, markaa anoo u baahan dhakhtarkii in la geeyo wixii la kala xaqiijiyo. Waxaa dhici karta ilmaha in meel gees ay kaga abuuran yihiin, ya oo xanuun ba'ani hayo, dee haddii ectopic tahayna khatarteeda ay leedahay oo markaa dhiig bax keento, oysan ectopicadana isku ogeyn. Sometimes waxaa dhacda annaga dhinacayaga iyagoo loo sheegay oo la yidhi, "War hee dhahay, ectopic waxa weeyaan ilmaha aan ilmagaleenka gudihiisa ku abuurmin laakiin dibaddiisa ku abuurmay." Waa loo sheegaya, waxaa leeyahay ilmagaleenkii kuma jiro cunugu, scankaanu ku arag. Hadda waa emergency baa u sheegay dhakhaatiirtii. Waxaa la leeyahay ilmuhu dibadda ku abuuran yahay, soo xarood isbitaalka, ha lagaa warqabo, ha lagu qalo meesha, ha lagaa nadiifiyo. Mayay ku leeyihiin, gaaladan been bay sheegayaan, gurigeeda tegaysaa. Dhakhtarka wuxuu leeyahay, "Halkaa ii saxiix, haddaad dhimatid adaa isdilay." Waa khatar, waa waxaan fiicnayn in la suusho. Hadday dilaacdo, urku jirta ku dilaacdo, dhiig baxdo, halkaasay ku dhimanaysaa iyo u sheeganaysaa. Marka waxaa waye qofku haddiiba la yidhaahdo ilmihii meel geesuu ku jiraa iyo ectopic weeye iyo khatarteeday leedahay, hadduu dhiig baxayo isbitaalka kasoo cararo, madax adayg Soomaalida dumarkii, marka khatarteeday leedahay. Ilmihii oo xataa marmarka qaarkood xataa miscarriageka markuu dhaco ama ilmuhu toos buu uga dilmaa, qofkii oo loo sheegay cunugii oo layidhi waa dilma oo scankii lagu arkay, wuxuu leeyahay gaaladan beel bay sheegeen, gurigiisu iska tegay, waa dhiig baxaya, khatarteeda leedahay. Marka waxaa fiican sometimes dhakhaatiirtana maaragtay in collaboration ka dhexeeyo ama wada shaqeyn dumarka iyo dhakhaatiirta, especially dhakhaatiirta ugu horeysa oo aad aragtaan oo ah kuwa medical doctorka, waayo iyaga waayo waxa isku xiraya isbitaalkii weynaa iyo specialistigii iyo dadkii kale. Waa dhakhtarka qofka gacanta ku haya, wuxuu ka mudan yahay xurmo badan, wuxuu ka mudan yahay wada shaqeyn, wuxuu ka mudan yahay in dhakhtarka tartiib loola hadlo oo aan la abuse garayn. Waxay leeyihiin inta u tagaan dhakhtarka, "Waxba ma garanaysid adig, dhakhtarkii dhammaa gacanta ku haya." Marka ma fiicno dhakhtarkii inaad abuse garaysid. Waxay kaloo caado ka dhigteen dumarka qaarkood waddankaan joogno, way ku noqnoqdaan dhakhtarkii. Marka dambe dadka markuu ka yaabo oo wax kasta laga baaro oo waxba laga qofkii qabay, markii dambe maalin waa intuu ka maqan yahay, maalin saddexaad waa la jooga. Marka dambe wuxuu leeyahay, "Qofka caadi maaha." Dhakhaatiirta kuwa waalan professorasadiyaa loo diraa, waxaa la dhahaa, "Qofkan caadi maaha, soo baara, maxaa maanta dhan cudur aan jirin uu sheega." Waa loo tegayaa dhakhtarkii, meel iima fiyo, waa laygu socdaa. Macnaha waxay noqonaya marka qof kheyr caadi oo kale. Marka in collaboration ama wada shaqayn dhakhaatiirta iyo dumarka, ama waayo dumarku waa uga baahi badan yihiin nimanka dhakhtarka. Way dhalaysaa, waxbaa ku dhici kara, caruur bay wadataa. Marka qofka ugu badan oo medical doctorka, family doctorka kusoo noqnoqonaya waa hooyada. Tan iyo maalintu cunugaagu yaryahay ilaa maalintu ka weynaada ayaad la soconaysaa. Marka in wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan dhakhtarkii ka dhexeeyo way fiican tahay. Middo kale iyadana meesha ku jirto xusud u baahan waxay tahay afka. Hooyooyinkeenii badankoodii afka ma yaqaanaan, waddan walbaba ha joogaan, waayo dee af ma bartaano, caruur baa ku xiriira, dhib baa haysata. Maahan inaysan waxba garanin, dad duruufta ka reebtay inay afafka si fiican u bartaan, waayo ilmay korinayaan, qaar baa keligood haya. Marka afkiibaa dhib ku ah. Sometimes waxaa u fasiraya ilma iyadu ay dhasho meelahan ku dhashay oo afkii aan aqoon, wuxuu ugu fasiro hooyo af Soomaali ma yaqaan, afkii kaluba badiyaa. Marka hadda hadday dhacdo waxaa fiican oo wax serious jiraan, waxyaabahan ka hadlay oo dhiigbaxaan oo kale, hooyadu markii menopause iyadoo ama dhiiggii ka tegay kusoo noqdo, waxyaaba waxaa jira xataa confidence ilmaha yaree adigu aad dhashay iidaan, maxaa la dhahaa, annaga haddaan Soomaali nahay dhaqan iyo diin baan leenahay, waa ka xishoonaya cunugii aniga aan dhalay oo gabadha, gabdhaha teenagerka waxaa jirta xataa dhaqan ahaan waxyaaba aan loo sheegin oon hooyadu u sheegin oo xaggaas ragga iyo dumarka iyo waxyaabaha ku saabsan. Marka qof afka garanaya ama qof communityka ka tirsan oo isbitaalaadka iyo dowladaha qaar waxay leeyihiin dad turjubaana oo kuwaasaa la dalbadaa si waxaa si fiican lagugu faahfaahiyo ama lagugu bayaaniyo oo waxaagii aad u fahamsan tahay. Waayo haddii dhiigga kaa socdo uu ahaa dhiig kansar ah oo aadan fahmin oo macnaha ilmagaleenkaaga kansar ku socdo, waayo qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu fahmo wixii dhakhtarkiina u sahlanaato inuu maaragtay u sharxo. Waxaan nidhi infectionka oo kale ama markii uu jiro infectionada, infectionka waxaa jira noocyo badan oo infectionka hoosta ku dhaca. Waxaa jira pelvic infection ama PDI wax la yidhaahdo, pelvic inflammatory la dhaho. PDI da waxa waaye pelvic inflammation oo alaaba ku dhaca ilmagaleenka, macnaha hoostiisa, Labada tube ama dhuumaha hoostooda halka ayaa qofku biyo ka fadhiistaan. Waxaa laga yaabaa mar kasta inuu danqanayo markii is arag dhaco raggii dumarkii markeedii caadiga ahayd ee danqashadaas tirada badan iyo in wax ka socdaan, in qofkaas maaragtay wax uu dareemayo oo hoosta ka socdo waa infection serious ah. Waa mid haddii labada dhuumood oo dhuumaha muhiimad bay nool yihiin, dhuumaha aanu sheegaynay bacrimintaa ka dhacda. Waxa weeyaan raggii dumarkii markay sarkaan oo minada ninka iyo uu ku dhaco maaragtay macdanta, swimming ayay suubshaan minadu, macnaha waxaa ku jira soo dabaalanayaan. Markay soo dabaashaan waxay imanayaan dhuumihii aan idin tusiyey, halkaasi waxay ku sugaan ugxansidaha, ugxanta uu soo daayo oo diyaara ayaa halkaa ugu tagta sida inay ku ballameen. Halkaas ayay isugu darsamaan, bacrimini ka dhacdaa. Tubeka ayaa markaa wuxuu subshaa movement ama dhaqaaq ah sidii saas oo kale usoo socota, ayagiyo markaa ilma ah ama embryo ayay waxay yimaadaan ilmagaleenka gudihiisa. Halkaa ayuu endometriumka Ilaahay maarata qadartiis meeshaas ilmihii ay qabsadaan. Ilmagaleenku markaa halkaas ayuu martigeliyaa, ilmahaasina halkaasuu ku koraa bilo badan. Marka hore dee waa xab iyo dhiig, marka dambena ilmo yar buu noqdaa, kadibna xubnihiisa oo dhan halkaasuu ku koraa intii 9kiisa bilood uu ka dhamaysto. Marka tubeska ama meelaha dhuumaha ayaa infectionadaas hadday kugu dhacaan kaa waxyeeleyn karaan. Marka infectionka dhuunta ku dhacay ayaa wuxuu kugu sababi karaa inaadan ilmo dambe dhalin ama dhal dambeba aadan qaadin, sidii caadiga aysan ku imaan. Sometimes lama garto, waa silent, oo infectionada ku dhacay waxay noqon karaan kuwa galmada lagu kala qaado. Marka hadday dhacdo qofkii ogeyn, damage ilaa heerkaa gaarsiisan ayuu qofkii gaarsiinaya. Marka haddii qofku hooyada ama haweeneydu ay dareento maaragtay dhicaan ka socda oo kala rale ama sidii yellow ama wax kale oo wuxuu markaa infection serious ahaa jira. Dhicaanka waxaanu kasoo qaadnaa hooyada ama haweeneyda markii dee horta inta badan waxaanu ka hadlaynaa dadku markay raggii iyo is araggii iyo dumarkii raggii bilowdaan, gabdhaha yararkaa may xagga dhig oo aan weli raggii dumar arag is aragooda uusan jirin. Marka haweeneydan waxaa la rabaa in waxa ka imanaya ama haweeneydu inta ay fertile-ka tahay magaleenkeeda waxaa jira loo baahan yahay inay kasoo baxaan kalara kalale, waqtiyo kalale. Gabadhaa marka usually waqtiga ay dhasha ku jirto biyaha ka socda ama biyo wax physiologic ah oo biyo caadi, khaasatan markay caadadu ku dhacdo oy 14, 3, 12 ilaa 14ta udhaxaysa oy u xamaynayso, biyo yar oo sidii markii tuubada lafdho oo kale ka socda oo ka yimaada. Dadku qaar waa dareemaan, qaarna ma dareemaan. Taasoo ay macnaheedu tahay ugxanta ukunta marka la jabiyo biyo xabo biyaha soo dhaca, biyahaas oo kaleba. Marka haddii qofka dhakhtarka gynecologist uu ku aado waqtiyadaas oo kale gabadha ilmagaleenkeeda afkiisa fiiriyo, wuxuu arkayaa biyaha nadiifka ah oo kasoo baxay. Markaasuu yidhahdaa waad ugxamaynaysaa, waayo waa waqtigii ugxantu joogtay. Waxaa kuu sheegaysa biyaha kalarkaa leh nadiifka ah oo halkaa ka soconaya. Taasoo kale jiro maaha, waa ansi waqtigaas qofkii ilmo raadinaya waaba ka faa'iidaystaa si uu ilmo u qaado. Marka waxaa jirta in qofku relation fiican la leeyahay waxa ka socda xubnihiisa, korkiisa, garanaya haddii wax isbedela oo alarm kicinaya ama oo u baahan in wax laga qabto ay dhacdo. Haddii marka halkaa waxa ka socda color aan wanaagsanayn uu yimaado, waxaa jira kuwa iska simple ah, sida haddii wax cad cad oo labeen oo kale qofka ka socdaan oo cuncun leh, waa markaa waxa weeyaan candidiasis, waa bacteria, way cuncunaysaa, biyo kulul iyo cusbay la aadayna iyo liin dhanan. Saas ma wanaagsana. Dhakhtarkaad u tegaysaa, waxaa lagu siinayaa wax halkaa cream ama waxaad iska gelisid afkana wax lagaa sii, halkaas sheekadaa ku dhamaata. Haddii wuxuu serious ka yihiin oo infectionkaas ilaa tubeka dhibaatada kaa gaarsiin kara uu dhaco, waxaa laga yaabaa waxaas meeshaa ka socda in yellow ama color yellow ah ay yeelato ama green ama grey, afka Soomaaliga color jaallo ah, jaallo waa midabada oo maaragtay jaalaha ah iyo mid qurmoon, wax saas oo kale qofkaas inuu ka socdo xanuunno u dheeryahay. Markaa qofkaas waa inuu dhakhtarkiisii u tagaa. Markaa waa in dheecaanadii swaabkii laga qaadaa, la fiiriyaa waxaan ka socda noocee baa keenay, bakteeriyada keentay nooca ay tahay loo abtiriyaa, dawo laga siiyaa, iskaan la mariyaa, lala socdaa, lasoo celceshaa. Haddii loo baahana ninkii qabay la yidhaahdaa kaadiha laga qaado ama dawo la siiyo, labadoodaba halkaa lagu caymiyo. Marka waxaa dhacda, hoos waan idiin sheegay, injury wax la dhaxaa dhici karahay ama in qofkaasi.
Dhibaato aan waxaan oo dhan ahayn, laakiin iska wax la geliyey, sida maaragtay dhaawac dhiig kaga yimaada ilmagaleenka. Waxaa jirta wax la geliyo oo dumarku ku kala dheereeyaan caruurtu, IUD baa la yidhahdaa ama spiraal, qofba wuxuu yaqaan. Marka markii la geliyo, sometimes in dhaawac halkaa ku yimaado oo gabadhaas dhiig badan ka socdo markii bahalkaas ugu jiro ama xanuun ku keentaas, macnaheedu waxay tahay qofkii geliyey si qalad u geliyey oo markaa meeshii ka injury ku suubshay. Aan u boobsiye, ii dhamaystiran aan ararkee waxaa haray. Waan sheegnay infectionka causeska, halkan marka ku jooji. Waxa kaloo niri waxaa dhici kara dhiigag ka yimaada ilmagaleenka oo qofku ku yidhaahdo caadadii maalinta walba caadadii waa badan tahay. Waxaa dhici karta waxa la yidhahdo polyp ama buro aan ahayn kuwa waaweyn, laakiin mid yar ah oo ilmagaleenka ilmuhu meesha ku suubsamaan ku suubsanta, taasoo inta badan qofkaasi dhigbax badan uu leeyahay. Marka scanka markii la saaro laga arko dhakhtarku markaa hadduu polyp yahay ama buradaa yar oo arkaysaan, midaa yarta ah oo kala macnaha kan hadda waxa weye meeshaas gudaheeda aan laga soo jaray. Tan waa nabarada caadiga ah, haddii maaragtay nabar ku dhaco ilmagaleenka derbigiisa oo kaleeto ay dhici karto. Khaasatan nabaradaas waxaa u nugul dumarka markay caadadu ka tagaan oo hoostu ay qaleelka tahay, because estrogenkii maaragta halkaa difaacayay ay hormoonadii midaha aada maaragtay u yaraaday. Laakiin polypka halkaasuu ku suubsamaa. Masawirka kale ha, polypku waa kan oo masawiradan yararkaan idin tusayo. Buro weyn maaha, laakiin waa kuwo yar yara oo maaragtay lowska kan waaweyn oo kale la eg tahay. Laakiin markay ku taalo qofka dumarka ah, waxaa laga yaabaa dhiig badan inay maalin walba caadadii 10 suufa bedesho. Marka haddii dhakhtarka ay u sheegto sida loo hayo, si fiican ugu fahmo, dhakhtarka loo diraa, scanna la saaraa, waa la arkaa. Markii laga shakiyo waa la seexiyaa, waxaa loo suubshaa wax la dhaho hysteroscopic oo markaa laga soo jaro isagoo aan ilmagaleenkii la furin, laakiin kaamarad la geliyey lagu soo jaro. Haye, tus waxa hadhan eegne. Ha, halkan waan idiin sheegay waxa weeyaan infectionada iyo noocyada ay kala yihiin, raggu yaysan nala yaabin. Waxaa jira wax la yidhahda thrush, cuncunkaasaan sheegay oo waxa cadcad wata. Simply qofka markaa waa candidiasis, dhakhtarku u tegayaa, waa lasoo siinayaa. Waxaa jirta mid la yidhahda bacterial vaginosis oo ura, oo sidii wuxuu u uraa oo kale kalluunka. Marka qofkii haddii nooca ay tahayna, dhakhtarka ha ka xishoon, u sheeg waxa colorka uu yahay, hadduu brown yahay, hadduu pink yahay. Isaga markaa dhakhtarka wuxuu fahmayaa nooca bacteriadaas ama waxaa ka socda, sidii wax looga qaban lahaa. Sometimes waxaa dhaca irritation maaragtay keena ilmagaleenka aan macdantii maanta lahayn. Laakiin waxaa jirta mar kalan oran doono, Soomaalida qof walba wuxuu yaqaan, laakiin anagu dadka meelaha ka yimaada cambarkaanu nidhaahna. Marka afkiisa haddaad kaaga soo baxaan nabro yar yara, waxay noqon karaan waxyaabo sida maaragtay serious ah oo baadhisyadu keeneen, ama waxay noqon karaan herpes oo waxyaabo ayadoo moodo sida buro yarar oo madmadow ah. Iyaga laftirkeeda muhiimadda markii dhakhtarka aad u tegeysaan generalka ama medical familyga ah, isaga waxaa laga yaabaa inuusan hoosti kaa eegin sometimes, laakiin haddaa u sheegtid wixii inuu kuu gudbiyo isbitaalkii qoladii qaaska u ahaa. Haye, wad aan maxay tan. Haa, maxay tahay marka talada laydin siinayo hadday dhacdo dhiigagaas aan caadiga ahayn marka qofku ay ka yimaadaan? Waxaan haddaan idiin dulmaro, dhiigga u dhexeeya laba caado dhexdood waa inaad dhakhtarkaagii u tagtaa si uu kuu check gareeyo. Haddii ay dhacdo mar ama laba ka badan, laba saddex caado oo isku xigtay ama labo, iyada laftirkeedu waa inaad dhakhtarkii u tagtaa ood u sheegtaa. Haddii dhiigga kuga kaa baxaya waxaas uu aad u tiro badan yahay, sida taa aan idinkaga sheekeynayo, gabdhaha qaarkood nasiib darro xafaayaday xirtaan siduu ugu badan yahay, iyaga laftirkeeda dhakhtarka waa in loo tagaa. Haddii qofkii caadadii ka tagtay, run ahaantii haddii xataa ayeeyooyin, hooyooyin waaweyn guryaha idin joogaan oy dhacdo dhiiggaas inuu ka yimaado, waa inaad iyada laftirkeeda la xaqiijaa meeshuu ka imanayo. Waxaa dhici kartaa inuu caloosha ka imanayo oo ku lagu qaldo inuu dhiiggii kale yahay mar walba. Hadday dhacdo taas, waxa ugu horeeya waa in smear testkii ama dhakhtarku uu aada uga warqabaa updated inuu yahay. Waxaan niri waa dhicaankii ka hortaga kansarada, dadka qaar Pap test u yaqaan smear test, in qofkaas saddexdii sanaba uu mar walba uu la socdo. Hadduu markaa 40-ka kor u dhaafo, ad waxaa jirta da ilaa 50-ka marka loo dhaafo, shantii sano mar baa la fiirsha.
Waxaa kaloo aan iloobay dumarka sida naasaha, ilmagaleenka, kansarada ku dhaca. Dadka dhaxal, dhaxal ma dhihi kara, laakiin ay reerkooda ku dhaceen, hooyadeed u dhimatay, habreerteed laga jaray, walaasheed ka weyn naas laga bixiyey, ilmagaleenka uu ugu dhacay. Familigaas marka gabdhaha ah waxa weeyaan waxaa ku jira gene ama wax ay dhaxal u leeyihiin. Marka hadday dhacdo oo hooyadeed kansarka naasaha ama ilmagaleenka u dhimatay, walaalkeed, walaasheed ku dhacday, familiga uu ku jiro, dhakhtarka way u sheegaysaa. Age kasta oo tahay dhakhtarka inuu ka warqabaa in iyada si gooni loo xanaaneeyo, oo marka xataa hadday gabar 40-ka ku jirta taa ama 30-kii loo diro scankii naasaha in laga warqabo, waayo ayaga waxaa ku jira oo dhaxal camal ah, genes ah oo familigii ku jira. Marka iyadu waxay leedahay si gooni ah in looga warqabo. Hay, kan ku xiga ma dhamaado. Hay, marka anigu waa idiin soo gabagabeeyey. Hay, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.